Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu ogno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah dagaalo aada u culus oo ka socda deegaanka Canfarta, halkaasi oo ay ku hardamayaan xoogaga isgarabsanaya ee TDF iyo OLA oo dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta Itoobiya, Obasanjo, ayaa maanta mar kale ku laabtay caasimadda deegaanka Tigreega si uu mar kale ugu qanciyo xabad joojin ay sameeyaan xoogaga TPLF. Dhanka kale, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay in aan loo sineyn deegaanada dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in ay ka walaacsan yihiin dadka aan u dhalan deegaanka Soomaalida ee kusoo badanaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibka Shide oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Shide, ugu horeyn, maxaa ka cusub ee dalka Itoobiya?
Elays, aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkaad nagu martiqaaday warbaahinta ka hadasha markasta siyaasadaha dalka Itoobiya, kolba xaaladda meesha ay marayso. Haddaan ku bilowno arrimaha dalka Itoobiya, dalka Itoobiya siyaasaddiisa markasta way iska cakiran tahay, ayadoo hadda moodidba dalka Itoobiya inuu noqday meel ay ku hardamaan dowladaha caalamka, xataa Afrikaanku ayna yaraysanaynin. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhado isbahaystay oo mucaarad ah sida TPLF iyo OLA oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ah. Marka dagaaladii ugu dambeeyey haddaan fiirino, dagaaladii ugu dambeeyey dowladduna waxbay sheegatay oo inay godoomisay xooga TPLF, dagaalkan ay halkaa kasii wadayso, guulana ay ciidanka Itoobiya gaadhayaan. Hase yeeshee arrintaa wax ka madax bannaan ma hayno. Sidoo kale ciidamada TPLF iyo OLA ayaa kusoo durkaya dhulka ay magaalada Addis Ababa deegaan ahaan ka tirsan, ayagoo isku sii ballaarinaya deegaano badan, halkaana sheegay inay ciidamada federaalka iskaga kala carareen iyo xoogagii garabka siinayay sida maleeshiyaadka Axmaarada oo kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka, si xoog leh uga qayb qaadanaya, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu gebi ahaanba ay dagaalka u istaagtay si ay dowladda federaalka u difaacdo oo dowladdaas ay noqoto dowladda rasmiga ee 5ta sane ee soo socota dalka Itoobiya sii maamusha. Hase yeeshee qowmiyadaha kale ayaa waxaad moodaa inaan aad uga dhex muuqanin dagaalkan hadda qaabka uu socdo, moodinayo dowladda federaalka, Abiy iyo xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa iyo ciidanka saraakiisha uu isagu xukumo inta ay xukumaan iyo Xamashida ama qowmiyadda Axmaarada ee buuralida loo yaqaano, iyadoo si mutadawacnimo isu abaabulay. Marka dagaalkan fare kama qodnaad moodaa qaabka uu socdo. Waqti kastana waxaa la filan karaa inuu Itoobiya isbeddel ka dhaco. Xoogana aad bay u hubaysan yihiin. Dowladda federaalkana ciidankeeda waxaa lagu dhaliilayaa inayna daacad ka ahayn dagaalka, haddana awood barbardhigtay inaan la haynin. Marka
Waxaa galabta ilaa caawa socda dagaalo aada u culus oo ka socda deegaanka Canfarta. Dowladduna ciidamo fara badan bay halkaasi geysay. Halkaasi maxaad wax wararkaysaa?
Halkaasi maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii ugu cuslaa baa ka socday, ayadoo lagu gorgortamayo maamul ahaan ama cidda maamulaysa jidkan weyn ee ka imanaya Jabuuti ee Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya quudiya. Halkaasay ciidamada TPLF na isku wadaan inay gacanta ku dhigaan oo godoomiyaan magaalada Addis Ababa, maadaama dhulkii muhiimka ah ee Axmaarada sida Dhesi iyo Kombolcha iyo gobolada dhulka istaraatiijiga ganacsiga, dhulka warshaduhu ku yaaleen, wadooyinka waaweyn ee ganacsiga Itoobiya inta badan isku xidhay ay soo qabsadeen. Haddana TPLF halka jid ee ka furan ee hadday xidhaan ayna dowladda federaalka wax gorgortana lana geli karin, dowladduna ay shaqayn karin, waa jidkan Jabuuti ka yimaada ee Soomaalida iyo Canfarta kala badha, inta badan Soomaalida mara. Marka halkaa dagaalo xoogan baa ka socda udhexeeya ciidamada federaalka iyo ciidamadan isbahaysta ee mucaaradka. Marka dagaalkaas dagaal fare ka qodan tahay mo. Halkaasi waxaa la sheegay in dhimasho badan iyo dhaawacyo iyo khasaare iyo barakac buu ka dhacay. Qowmiyadda Canfartuna ayaa arrintaasi ku eedeysay inay dowladda federaalka ay mas-uuliyadda kow qaadanayso, maxaa yeelay dheheen ururadan oo sooba dhoweyn oo xadka Canfarta ee Tigreega jooga ayaa ciidamada inta ugu badneed u rartay dheheen galbeedka oo gobolka Axmaarada ama waqooyigaba meelaha iska soo galaan. Marka dagaalkii ugu cuslaa TPLF hadda xaggan usoo wareejisay, dagaalkuna aad buu u culisay, wax dhaldhalsan kara la dhayalsan karana maaha dagaalka halkaasi ka socda. Inuu saameyn ku yeesho Soomaalidana waa laga yaaba. Hase yeeshee Soomaalida waxaad moodaa halkan inay difaac badan ka gashay, ciidamada ugu badnaa ee Soomaalida oo halkaa ku daabushay oo halkaa geeyeen xadkaa xidhan. TPLF na wadada hadday xidhato ama jidkaa ay qabsato, waxay helaysaa wadda ay Addis Ababa si dhaqsa ugu tagto, deegaanada kalena culays badan soo wajihi doono. Marka halkaasi dagaal culus baa ka socda maalmihii ugu dambeeyay, welina guule lama kala sheegan inay wadadaas cidi gacanta u gashay. Dowladda federaalka hase yeeshee halkaasi waxay ku daabushay taangiyadii ciidanka difaaca qaranka, diyaarada halkaas qiimey ka wadaan, laakiin warbaahinta inta badan halkaasi aad wax war ogama haysto, warbaahinta way ka xidhan tahay.
Waan garanay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha dhexdhexaadinta Itoobiya waxa uu mar kale ku laabtay deegaanka ama caasimadda Makale ee Tigrayga. Maxay tahay sababta uu halkaasi mar kale ugu laabtay?
Ergeygaasu waxa uu istaagay inuu dalka Etoobiya nabad ka dhaliya ama xoogan ku dagaalamaya uu miiska wadahadalka isugu keeno, si dalkan Etoobiya godka kusii dhacaya bal inay wax uun laga daba qaban karo ama dagaalkan bal la joojiyo, miiska wadahadalka isugu yimaad iyo arrintaas u istaagay. Ma ahana markii labaad sida lasoo sheegay uu halkaasi tago. Waxayna caddaynaysaa arrintaasi inuu caalamku u istaagay ina dalka Etoobiya dagaalkan bal si un loo joojiyo, si un laiskugu horkeeno. Hase yeeshee waxaad moodaa kaafi kaldheerinto dowladda federaalka meesha ay qabsanaysa iyo xoogan mucaaradka meesha ay qabsanayaan laba meelood isu dhow ma aha. Sidaan wada ogeynba, usbuucan dhexdiisa waxaa tagay erga Midooda Afrika ka socda, TPLF la hadlay, dowladdu la hadlay. Waxa ay kala sheegtay inay warbaahinta laga dhex arkay, maadaama si official ah loo shaacinin. Hase yeeshee waxa ay warbaahinta madaxa bannaan sheegtay wax isu iman kara maha. Marka halkaasi inuu xal ah kasoo baxayo ama uu ergeygaas wax nabada meesha ka keenayo ilama ah. Xooga TPLF meesha ay qabseen ama dowladda federaalka meeshaas yaa laba ruux wax isu iman kara maaha meeshaas.
Waxaan ognahay TPLF shuruud adag bay ku xirtay in ay xabadda joojiso ama wadahadal ay gasho. Waxaana ka mid ah in loo firo wadooyinkii, isgaarsiintii, korontadii, wax walba in loo sameeyo, kadib inay markaas wadahadal gelayaan. Weliba shuruudo intaasi ka dheeriya ayay sheegteen. Dowladdana taas way ku adag tahay bay dadka dowladda ku dhow dhow ama dadka siyaasadda u dhuntale ayay sheegayaan. Marka ma kula tahay ama ma la joogaa waqtigii ay dowladda Etoobiya ama Abiy uu u furi lahaa ama uu aqbali lahaa shuruud kasta oo ay TPLF soo jeediso?
Inay wax la furo way sahlan tahay, laakiin sida la moodaya maaha ama ay warbaahinta usoo tabinayso ama dadka ka madax bannaan siyaasadda Etoobiya ay wax u sheegayaan maaha. TPLF haddii hadda dowladda federaalka ay ka codsadaan inay korontada iyo isgaadhsiinta iyo biyaha iyo meelihii gobolka wax kasoo galay loo fasaxo, dowladda federaalka arrintaas waa fudud, lakiin arrintu saas way ka weyn tahay. Arrintu intaas way ka weyn tahay. Arrimo culus baa lasku hayaa oo masiirka dalka ah yaa lasku hayaa. Arrintaasna waa arrin haddii ay TPLF arrinta ay wadato hadday u hirgasho, ra-iisul wasaarihii TPLF na wixii dhexmar waa la ogyahay, dagaal hal sano qaatay, xasuuq ka dhacay, ummado Ilaahay lagu baabi'iyey. Marka labadan qolo laba wada shaqayn karto oo miis wada hadaltay isku yimaadaan Adisaba, dowlad federaal oo loo dhan yahay oo Abiina ka tirsan yahay, xooga TPLF ka tirsan, marnaba ma dhici karto. Waxaan meesha la wadana waa qawda maqasho, waxna ha u qaban.
Waa tahay. Waxaan ognahay in TPLF jab badan la gaarsiiyey laftirkeeda, shacabka Tigreegana in badan la xasuuqay oo dhibaatooyin badan ay dhaceen, magaalada caasimaddaheena la duqeeyey. Kolley dowladdu markaas urur argagixisa ayay ku duuleysay sida ay sheegtay. Ma kula tahay TPLF iyadoo oo jabkaas aragti la gaarsiiyey, shacabkoodana la laayay, in ay si fudud ku aqbali doonaan wadahadal?
Labaan u kala saaraynaa. TPLF horta ayada tabarta ay leedahay iyo awoodda ay leedahay innaga daahirka inoo muuqda ama wax iyaga gudahood u qarsoon, innaga daahirka sida inoo muuqda ama qaabka ay hadda dagaalada ku wadaan ilama aha inay aqbalayaan. Laakiin haddii iyaga xogta u hoose u gaarka ay og yihiin arrintu meesha ay taagan tahay, in ayna arrin ay sii wadi karaan dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, military ahaan, qaabka ayna wax u wadi karin, hadday arkaan inay wax maslaxa ugu jirin dagaalkan oo sii socda oo ayna dhayalsanayn dagaalka ay dowladda kula jiraan, inay qaybo kamid a aqbalaan waa laga yaabaa. Laakiin hadda daahir qaabka inoo muuqata inay aqbalayaan ilamaha, maxaa yeelay ciidankii federaalka ee Etoobiya awoodiis way khadkay ka baxday, way burburtay. Hadda waxa dagaalamaya la sheegay waxaa waaye saraakiil Axmaare ah oo u dagaalamaya inay kursiga ilaashaan, maadaama baawarka u weyn dalka Etoobiya hadda ay Axmaaro tahay, iyo saraakiil ku agdhow qabiilka uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo. Hase yeeshee ciidankii kale Etoobiya gebi ahaanba kuma hayo, saaxada uu baneeyey. Waxa hadda dagaalamaya waa dad u dagaalamaya nooc ama qabiil ama qadiyad sida lagu tilmaamo kaleete oo nafli caarinimada ugu dambeysay, laakiin ciidan federaal oo awood oo Etoobiya oo ka hortaga hadda lama hayo sida daahirka.
Waa tahay. Maxay tahay sababta waktigan uu Abiy Axmed u doonayo in wadahadal lala galo TPLF?
Siduu u doonaya waxay tahay, wuxuu rabaa inuu ninkan iska wixii waddanka ka dhacay, xasuuqi ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, wixii inuu burburiyo oo wixii o dhan uu qariyo oo la dhiso dowlad loo dhan yahay oo la dhaho TPLF iyo dowladda federaalka wada dhan. Abiina nooc la dhaho maadaama uu qaatay nabadoonnimadii oo wadahadalkii ogolaaday, kol xataa hala dhiso dowlad kumeel gaadha uu asagu sii hogaamiyo la dhiso, inuu bal wuxuunun aan ninkan dembi loo raacan ama una noqonin nin orod magaalada lagaga saaray. Marka wuxuu qarinayaa fidhada yarka ee kici doonta, taasuu aas-aas qarinayaa inuu si tartiib ah dhaho Etoobiya waan dejiya, anaa tanaasulay, saa inuu ku baxu rabaa.
Ma dhici kartaa in Abiy laftirkiisa ay beesha caalamka, waan ognahay inay hadda isku dhacsan yihiin, ma laga yaabaa in ay kusoo ogaan dembiye ah in uu xasuuq iyo wax lamida uu geystay ay kusoo eedeeyaan oo maxkamad saas lagu soo taago?
Taasi waa lama huraan. Etoobiya xasuuq baa ka dhacay. Sidaad maantadan waxay hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda waxay sheegeen gobolka Tigreyga waxa ka dhacay adduunka inuu hore uga dhicin. Sidoo kale TPLF waxaa lagu eedeeyay gobolka Axmaarada in ayaguna kufsi badan ka geysteen. Marka waxaasoo dhan Abi baa loo saaray.
Hadduu Abiy khadka ka baxo, khadka cagaaran ka baxo oo Abiy qolada laga adkaado uu raaco, laazim Abiy waa lasoo saaray maxkamad. Dembigaana cid kaloo loo raacanaya male, ilaan dalka madaxa ugu sarreeya isagu ahaa, amarkii dagaalka waqooyi lagu qaaday isagaa bixiyey. Kan hadda socda cidda ugu sarreysa maana la saarayaa oo xukunkaas arrintaas lagu xukumaya. Marka Abiy si ku badbaada way culus tahay.
Waxaan ognahay TPLF inay urur yar yihiin ama dad haddii xataa tira ahaan, population ahaan la xisaabo aan dhowr milyan gaaraynin. Yaa xaggee hubka ka helaan, yaase taageerayo?
TPLF horta sidii la wada ogsoon yahayba dalka Etoobiya waxay maamuli jireen 27 sano sida la sheego, iyadoo sanadyo ka hor oo intii waqtiyada ay dalka isku dubaridayeen ay jirto. Marka TPLF laba waa loo kala saari karaa: in uu hubkani uu waqtiga talada hayeen ay hubkan meel ku aasteen, ay waqtigii laga saarayay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreyga ay hubkan dhul ay weyn ku aasteen oo ay ahaayeen bal inuu hirka hore socda inuu ka dego, kadibna ay dagaal soo rogo cidda ay hubka sida kusoo bixiyeen, iyo in ay dowlado si gaara u taageero ay jiraan oo meelo kale hubka usoo maray ay dowladda federaalka ee Etoobiya ka madax bannaan ama waxyaalaha ayna waxbaba ka qaban karin. Labada waa la dhihi karaa. Xataa Eritrea waxaa lagu eedeeyaa dagaalkan ay kula jirto TPLF ama dagaalka ay waqooyiga Etoobiya kusoo qaadayso in ayna daacad ka ayna dagaal ay dowlad federaal ay ku istaajinaysan. Eritreanku waxay u arkaan Etoobiya cadowgooda koobaad inuu yahay. Marka waxaan waa dab, waxaaba laga yaabaa TPLF kala soo marin in gobolka Eritrea inuu soo maray u badan tahay.
Haddii aanu eegno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, waxaa jira farqi u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale. Haddii aanu ku horeyno deegaanka Soomaalida, waa deegaan inta badan Etoobiya oo dhan ay ku nooshahay. Amxaara ku nool, Oroma ku nool, cid kasta ayaa ku nool. Si xor ayayna ugu nooshahay, wayna ku ganacsadaan, ganacsiyo iyo wax walba ayay kuleeyihiin, xataa way ka shaqeeyaan. Sidaas si la mid ah, Soomaalida ma ka shaqeysaa Oromada dhexdeeda, Amxaarada, deegaamada kale ee Etoobiya? Ma la wada leeyahay deegaamada kale Etoobiya sida loo wada leeyahay kan Soomaalida?
Maya, looma wadane. Deegaanka Soomaalida mid baa gaar u ah. Midda gaarka waxaa waaye cabsigelin maamulka ugu sarreeya dadkan Itoobiyaanka ee kusoo farqamay deegaanka Soomaalida ee meel kasta sheegan, meel kasta taagan, ee shacabkii dhulka iskalaha ka badan, ee meel kasta oo xarun ah iyo meel wax xataa waxa ugu yara guryaha dhoobada la dhisaya ragga dhisa waa rag Etoobiyaan oo gobollo kale ka yimid. Waxay tahay inta kaliya u dheer waxaa waaye deegaanka Soomaalida haddii ninka Itoobiyaanka uu deegaanka yimaado, haddii wax saa loogu sameeyo ama wax ay falal adudem ama shacab u geystaan ama ciidamada deegaanka ay u geystaan, markaasba wuxuu wacayaa ciidamada militariga ee gobolada ee Itoobiyada kale ee federaalku wacayaa. Saacadaasba ninka deegaanka, ninka askariga jooga deegaanka Soomaalida, xataa dabla ahaado, wuu ka awood badan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka. Dadkaasi free bay ku joogaan, ciidankooda madaxoodayna ku joogaan. Marka ninka Soomaaliga hadduu gobollo kala tago oo la dul meel uu cawdo male, deegaanka Soomaalida hadduu soo cawdo wax usoo jawaabaya male. Marka cilada jirtaa meeshaasa, dadkan Itoobiyaanka xiniyooda ku joogaan meesha ee kuma joogaan deegaanka Soomaalida. Wanaagu sameeyey, isdhexgalu Itoobiyaanka u sameeyey kuma joogaan.
Shacabka deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan in shaqooyinka ay dowladda bixinaysa laftarkeeda ay ka shaqeeyaan dad aan deegaanka u dhalanin. Sidaas si la mid ah, ma jiraa shacab Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaannimo sheeganaya oo ka shaqeeya Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Canfarta oo dowladda u shaqeeya?
Ma jiraan wax Soomaali ah oo dowlad federaal xafiis ay leedahay ama dowlad deegaana dalka Etoobiya kaleeta ah u shaqeeya ma jiro. Dhammaan waxa shaqeeya waa Etoobiyaan. Hadday deegaanka Soomaalida ka shaqeeyaanna waa shakhsiyaad laga yaabo in la sirdoon oo loo dhexgeliyo deegaanka Soomaalida si ay xafiisyada muhiimka ee deegaanka taladiisu ka go'do rag u dhex fadhiya waayo. Arrinta kale, eraboodyada iyo dhismayaasha guryaha, arrintaasna labaan kala qaadana. Mid waxaa jira ay shaqooyin ay Soomaalida ku xishooto oo Itoobiyaanku galeen oo ay aad ugu farqeen oo ayagu lacag ay ka helayaan, intaa yar ay helayaanna ay wadankooda ay goboladooda wax uga qabanayso in goboladooda aan ka helen oo Soomaalida ku xishootaa jira. Laakiin waxyaalaha muhiimka oo dhan waa arrin xagga dowladda federaalka ka socota, wax ka madax bannaan wey deegaanka Soomaalida, waxaana lagama qaban karaa sida hadda u muuqato.
Haddii aan kala qaadno shaqooyin, waxaa jira yaryar oo inta badan sidaad sheegtay Soomaalidu aysan qabanin oo shaqooyinka hoose ee farsamada ah. Waxaa jira sida aad soo qaaday airportka magaalada Jigjiga, tusaale ahaan haddaan usoo qaadno, waxa ka shaqeeya waxa ugu badan, inta u badan 99% waa dad aan u dhalanin deegaanka. Ma la waayay dad Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo shaqada airportka qaban kara?
Waa la heli karaa haddii loo istaago. Dadka Soomaaliyeed weli wax dowlad oo dhista sida dowladnimadu waxa ku dhintay waxay u kala taagan tahay, wax waax bay kala leedahay. Waxaa la rabaa dhalinyarada deegaanka meel kasta oo dulduleel dowladdaasi ay leedahay dadka muwaadiniinta ay qaban lahaa in la dhisaa la rabaa. Wax dowladda u istaagtay muwaadin Soomaaliya war shaqadaasaa bannaan ama meeshaasaa muhiim ah Oo loo baahan yahay dad muwaadiniin oo maamula, weli cid u istaagta lama helin. Dowladdan Cagjar aan u istaagin, kuwii ka horreeyaan u istaagin. Marka dadkan Itoobiyaanka waa dad waddankooda wax lagu soo baray oo shaqooyinkan soo qaban jiray. Waxaa laga yaabaa inay ritaaya ka qaateen shaqooyinkoodii hore, inuu dadki intuu isku batay goboladoodii in la yiri war deegaanka Soomaalida wax u raadsada, oo dowladnimo nooc system dowladnimo kusoo mareen. Marka dadka Soomaalida weergaan, dadka Soomaalida waa la dhisin. Ruux haddii la dhiso oo uu arko nin la da'diisa ah oo ka shaqeynaya xarun fiican, mushaar fiican qaadanaya, noloshiisa ay horumarsan tahay, ninka ka hooseeya ama ninka asaga da'da ka soo wuxuu ku fikiraya shaqada inuu asna qabto. Marka arrintaas waxay u suurtageli weyday waa dadka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed. Anu cilada halkaas saaraya.
Deegaanka Soomaalida shacabkii lahaa waxaa leeyahay inta badan kama shaqeynayaan ama dalkii iskaga baxayaan. Deegaankan waxaa kusoo qulqulaya dad aan u dhalan oo deegaamada kale Itoobiya ah. Maxaa la gudban shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan?
Niyow, shacabka Soomaaliya horta waxaan dhahaynaa Ilaahay haka dulqaado marka ugu horeysa dulmiska iyo xaqdarrada ka jirta meesha. Ilahay haka dulqaadan dhahaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leenahay dalkooda waa inay u istaagaan si ay iyagu dhisan lahaayeen, shaqo kasta ay u qaban lahaayeen, ay meel kasta u maraan, xafiis kasta oo dowlad, cid kasta oo wax ka qaban karta, hay'ad kasta oo wax ka qaban karta, inay albaabada u gargaraacaan baan dhihi lahayn. Sida kale dhalinyarada iskaga cararaysa deegaanka ama meelo kale waxay bartaan ama gobollada kale iska aadaya, wadamada kale ee dariska aadaya, arrintaasna waa arrin aad aan u fiicnayn, aad baan uga soo horjeednaa. Shacabka Soomaalida inay midoobaan oo deegaankooda u midoobaan oo waaqaca Itoobiya jooga ka tashadaan, arrintaasaan kula talinayna.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed eenu ku eegeynay xaaladaha dalka Itoobiya ee guud ahaan. Wixii barnaamijka wixii kasoo kordhaa ee xaaladaha halkaasi ka jira waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.